Hadda in loo gurmado meelaha fatahaadaha iyo daadadka ay saameeyeen ayaan ka midaysannahay. Dowladda markiiba waxay dirtay, maxaa la yihahdaa, daday dirtay oo maxaa dowladda ka tirsan, hay-adihii kuwo ka mid ah, dhalinyaraha markiiba waxay bilaabeen inay social media wax ku qoraan ama ay wax ururiyaan. Waxaa laga yaabaa beri ama saa dambe inay warbaahinta iyada laftirkeeda wax iska bilowdo. Haddana wixii juhdi midaysan ma aha, oo waxaa laga yaabaa haddii waxaan hal meel wax laga bilaabi lahaa, sida ugu habboon inta looga wada tashado qaab saxan in loo aadi lahaa laga yaabaa, laakiin qof walba sida ay la noqoto ayaa laga yaabaa hadda in loo wada kaco. Adiga maxaa tala ah oo aad jeedin lahayd, oo waxaana sida aad sheegtay waxaad og tahay oo aad ka warqabtid ay tahay, maxaa soo jeedin lahayd in la sameeyo?
Aada u mahadsantihiin. Marka ugu horeyso, qaabka dadkan loo caawin karo, wax loo gaarsiin karo, horta meel walba nabadiidka waa joogaan. Magaalada Beledweyne hadda aan ka hadlayno, qeyb ka mid ah dadka u barakacay nabadiidka ayay ku barakaceen, waayo buuraha magaalada afkooda ay Shabaaba iska joogo. Dhinacan dhinaca Ceel Jaale ayaaba roonoo ciidamo AMISOM iyo ciidamo kale ee Soomaaliya ay degan yihiin, laakiin dhinaca waa fureen. Oo sida hadda marka haddii hala yiraahda la caawiyo security in wax laga bedelo ayay tegeysaa. Waxaa kaloo awal fatahaaddan fatahaadii ka horeysay lagu fakaday baqaaro ku yeelay oo hay-adaha samafalka ay leeyihiin oo ku yeelay dhinaca muxuu ahay Mudug iyo Bari, baqaaro ku yeelay oo sida WFP ay laheed oo kale, wax noocaasa lagu soo. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa lagu fakaday waxay ahaayeen ee aan taaban karo oo aan aniga ogahay, raashinka waxaa laga gaday wadanka gudihiisa. Yaa ganacsatada markii muxuu ahay ay soo baxayeen, biyaha bilaabanayeen, raashinkooda iyo waxoodoo dhan way qaateen, way la baxeen, waxay geysteen meel dhul angeeg ah. Dad waxaa jira baabuur waaweyn haysto oo baqaar ahaan u isticmaalo oo la tagay meelaha oo banaanka la tagay. Marka dadkaasaa laga gadanaya. Waxaa kaloo oo samaysmay markuu raashinkaas go'o oo laga gato, isla markiiba baabuurta hadda labada dhinac ay kala joogaan, ileen webigaa dadka ma ogtahay magaalada laba dhinac ay noqotay. Marba haddii webigi buuxsamay loo kala barakacay, dhinaca xaggaas baabuuraa joogto, Xamaray ku xiran yihiin, Xamaray soo aadayeen. Dhinaca kale baabuuraa joogto, waxay aadayeen Boosaas. Marka waxaa muhiima marka in dadkaas sida loo badbaadiyo. Hadda ma jirto raashin laga qaado ama raashin diyaarad lagu qaado, muxuu ahay, in dadka intaas la eg loo geeya ay ku badbaadaan, anigu iima muuqato. Waxyaabaha yaryar oo daawooyin iyo muxuu ahay tasiilaadka yaryarka oo kale ha, laakiin raashiin dadka ay ku badbaadaan ayaa diyaarada lagu qaada lagu geynayaa suurtagal ma noqonayso. Waa in la dhiirigeliyaa ganacsatada meesha, waa in lacag kaasha la helaa, raashiin lagu soo gadaa, ganacsatada ay ku soo gadaan, kadibna dib looga gato oo dadka lagu nooleeyo. Tan ugu habboon oon is leeyahay waa lagu samayn karaa waaye. Weliba qeyb ka mid ah oo dadka ay u barakaceen in securitygiisa aada loo sugo waayo waa sheegay aag furan uu ahaa, Shabaabkana uu ku badan yahay.